Mid ka mid ah kaymaha aadka u waaweyn ee ku yaalla adduunka waxaa ku noolaa xayawaano aad u fara badan. Xayawaanadaas waxay ahaayeen kuwo barhkoodba barhka kale caawiyo, oo waxay ahaayeen kuwo xayawaanadu iscaawiya. Haddaba xayawaanadaas waxaa ka mid ahaa daanyeer lagu magacaabo Maymuun. Maymuuni ma uu ahayn daanyeer lagu yaqaano beenta iyo khiyaamada. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayuu daanyeerka loo yaqaanay Maymuun uu u soo cararay dhinaca maroodigii, isagoo aad u naxsan oo wejigiisu isbedelay ayuu ku yidhi: "Mudane Maroodiyow, waxaa soo galay kaynta dab aad u fara badan oo kaynta dhinaceedaas ayaa gubanaya, ee inamana aynu soo baktiine." Xayawaanadii oo dhan iyo maroodigii ayaa soo cararay oo u soo cararay dhinacii kaynta, si waxba maysan arag. Maymuunna halkani ayuuba qosol iska daartay. Maroodiga ayaa inta uu yaabay ku yidhi: "Maymuunow, waa maxay waxaan aad samaynaysid? Waxaan hore looma arag." Maymuuna intuu qoslay ayuu isla markiiba meesha ka cararay. Xayawaanadii iyo maroodigii intay yaabeen ayay dib isaga soo noqdeen oo ku soo noqdeen bartankii kaynta, oo waabay soo waayeen wuxuu ku yidhi ee beenta ahaa. Haddaba maalintii labaad ee kasoo wareegtay maalintuu beenta sheegay ayaa Maymuun waxa uu dareemay gaajo aad u daran, wuxuuna doonayay inuu iska seexdo. Haddaba Maymuun waxa uu ahaa daanyeer aan jeclayn shaqada, oo ma uu doonay inuu shaqaysto oo uu soo dhacsado quutulyoomkiisa wuxuu cuni lahaa maalintaas. Haddaba waxaa kusoo dhacday fikrad labaad oo ah inuu mar labaadna been sheego. Waa uu soo cararay. Waxa uu yimi bakaylihii. Bakaylihii ayuu ku yidhi: "Mudane Bakaylow, kaynta waxaa ka dhacay arrin cajiib ah, taasoo ah saaxiibkeenni dabagaalaha ayaa xanuunsaday." Dabagaalihii ayaa inta uu cararay waxa uu soo qaaday sallad aad u weyn oo buuxda oo ka buuxo nooca khudrawaadka, waxuuna kusoo daray laba midho oo kaaroota ah, waxuuna ku yidhi: "Orod cuntada ugee hadduu saaxiibkii xanuunsanayo." Maymuuna inta uu qoslay ayuu soo cararay. Bakaylihii ayaa cararay oo u tegay xayawaanadii, wuxuuna ku yidhi: "War niman yahow, waxa dhacay arrin cajiib ah. Saaxiibkeen waa uu xanuunsanayaa, ee niman yahow inamarya aynu soo booqanay oo saaxiibkeen aynu wax tarnee." Xayawaanada wax ku dhaheen: "Arrinkaasi yaa kuu sheegay?" Wuxuuna ku yidhi: "Arrinkaas waxaa sidaas iiga warramay saaxiibkeen Maymuun." Xayawaanadii iyagoo aad u yaaban ayay soo carareen, waxayna soo tageen dhinacii dabagaalaha. Waxayba arkeen arrin cajiib ah oo ay ku fajiceen. Waxay xayawaanadii arkeen dabagaalihii oo boodboodaya oo caafimaad qaba. Xayawaanadii inta ay yaabeen ayay dhaheen: "Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?" Xayawaanadii markii ay arkeen dabagaalihii oo cararaya oo shaqaysanaya oo isagii shaqadiisii iska wata, waa ay yaabeen. Tukii ayaa inta uu markii horse hadlay ayuu yidhi: "Markii labaad ayuu Maymuun ina khiyaamaya. Maxaa qaldan? Kaynteenna khiyaamo iyo fasahaad ayaa soo galay." Se waxaba eega dhinaca kale ee kaynta, waxay arkeen Maymuun oo cuntadii ama khudrawaadkii lasoo siiyey laguri u geeyey dabagaalaha halkan ku cunaya oo halkan ku roogaya. Maroodiga ayaa ku yidhi: "Maymuuno, waxa aad samaynayso waa arrin khalada. Dhagar iyo been ayaad maalin kasta soo maleegtaa. Waa maxay waxaan samaynaysa?" Maymuuna intuu kasoo degay geedkii ayuuba iska qoslay. Haddaba maalintii saddexaad ayuu Maymuun soo tegey. Isagoo kayntaas ka marmaraya oo meeshiis ka dhex maraya ayaa waxa uu arkay malab saaran geed aad u sarreeya. Malabkaasi waxaa samaysay shinni. Haddaba Maymuun ayaa inta uu hareeraha iska eegay isagoo leh: "Maanta cuntadayda waan helay oo yaana cid kale iga arkin, ee bal aan fuula geedka oo aan la soo dego malabka oo aan ku raaxaysto maanta." Haddaba Maymuun oo ayaa usoo socday dhinacii geedkii weynaa. Intuu hareeraha saa isaga eegay ayuu bilaabay inuu fuulo geedkii. Maymuun ayaa ku booday geedkii oo waxa uu fulay geedkii, wuxuuna uga baxay dusha sare geedka. Haddaba waxuu bilaabay inuu dhaqaaqo dhinaca malabku saarnaa. Isagoo laamihii ku boodboodaya oo sii raacayuun ayay lugta u baxday. Waxa uu ku dhacayba webigii hoos marayay geedkii aadka weynaa. Maymuun ayaa aad u qayliyey oo yidhi: "Wari badbaadiya saaxiibayaal, wari badbaadiya saaxiibayaal, wari badbaadiya saaxiibayaal." Xayawaanadii markii ay maqleen qayladiisii, maroodigii ayaa ugu horreeyey oo hadlay oo yidhi: "War naga daaya, waxa uu sheegayaa waa been e." Haddana xayawaanadii kale ayaa hadlay oo yidhi: "Xayawaankani waa beenaale oo waxa uu sheegayaa waa beene, waa uu iska ciyaaraya oo waxa uu rabaa inuu mar saddexaadna khiyaamee, naga daaya." Haddaba Maymuun ayaa biyihii qarqiyeen oo u qaadeen dhinaca kale ee kaynta, waxaana sidaasi kusoo gabagaboobay Maymuun oo sidaasi ku geeriyooday. Haddaba nuxurka sheekadeena ayaa ah mahmahdii ahayd: "Beentaada hore runtaada dambe ayay baabi'isaa." Hadduu Maymuuni markii hore sheegi lahaa run, markii dambe waa la badbaadin lahaa, laakiinse beentiisii hore oo farabadatay ayaa runtiisii dambe baabi'isay.
Intaasi ayuu ka eegyahay sheekadeennu. Assalaamu calaykum, nabadee, nabadee, nabadee.